Dhulkan horta quruxda badan la fiiri. Annaga dhulkeenna geedaheena waa la jaraa. Xaggan geedahan lama taabto. Geedahan sidaan u quruxda badan le waa la ilaaliyaa. Waxaas laamiga ku yaala xataa maaragta dad shaqaale gaara loo diraa, waa la jaraa, waa la habeeyaa, waa la qurxiyaa. Qof geed jaraya ma arkaysid. Xaafadan waxaa la dhahaa waa Nasra Garden. Waxay ku taallaa waa Nairobi. Marka xaafad maasha Allah Soomaalida aad ugu badan tahay. Iskuulada iyo waxbarashada iyo waxaa la yiraahdaa dukaamo badan ay ku yaaliin. Marka waa xaafad Soomaalida ku badan. Marka xaafadan waa xaafad gaar ah oo Nasra la dhahaa, Nasra Garden. Marka Islii waxay u jirtaa qiyaas ahaan ilaa iyo waxay u jirtaa malaynayaa adii 13 kilomitir meelahaas, 14 kilomitir u jirtaa loo socdaa. Marka maanta xaggaanaan ka baxeenaa, waxaan tegaynaa Islii. Ilaa iyo hadduu jaam horta hadduu jiro waxaa laga yaabaa saacad inay kugu qaadato. Hadduusan maalintaysan jaam jirinna waxaa laga yaabaa adiga waxaynu ku qaadan kartaa qofka oo daqiiqado iska adiga 20 daqiiqo, 15 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo meelahaas inay ku qaadato hadduusan jaam jirin. Laakiin jaamkaaba zaa'id ah. Marka xaafadan maasha Allah Soomaalida ayaa ku badan, dadka kalena waa degan yihiin. Marka maasha Allah xaafadan aan deganaanay. Marka albaabkaasaan rabnaa inaan ka baxno oo aan magaalada uga baxno. Dhulkan horta quruxda badan la fiiri. Annaga dhulkeenna geedaheena waa la jaraa. Xaggan geedahan lama taabto. Geedahan sidaan u quruxda badan le waa la ilaaliyaa. Waxaas laamiga ku yaala xataa maaragta dad shaqaale gaara loo diraa, waa la jaraa, waa la habeeyaa, waa la qurxiyaa. Geedahan aad arkaysaan quruxda. Marka Nairobi qabowga, Nairobi magaalo qabow, jawigeeda aad u degan yahay waaye. Waxyaalaha qabowga marka keenaya waxaa ka mid ah geedaha oo aan la taaban. Dhirtoo la ilaaliyana dhirta oksijiin ku soo jiidaa, roobkana wuu ka qayb qaataa, dhulkana wuu qurxiyaa. Marka qabowga Nairobi ka jira waxyaalaha u sababka waxaa ka mid ah geedaha. Aad geedo fara badan ay leeyihiin, geedahooda lama taabto, waa la dhaqaaleeyaa, waa la habeeyaa. Waxaan geeda magaalada ku dhex yaalo dhan xisaab ma lah, waa tirina hadaad dhahdo. Marka geedaha aad ugu qurux badan tahay. Sidoo kalena wadooyin waaweynna way haysataa. Wadooyinkan intuu leegyahay guriga wadada ugu dhow wuxuu u jiraa adiga qiyaas ahaan ilaa iyo wuxuu u jiraa gurigaas oo kale. Hadda wadadan oo kale highway waa wado kale dhinaca kale ka martaa jirta, waa taasa. Marka wax badan u jiraa. Marka beerkin fiican uu haystaa, laba highway. Marka jaamkeeda xoogo iska badan, hadda jaama xoogo la gelaa. Marka meel kasta saas waa geedaha. Fiiri geedaha, geedahan kuu sheegay, wado kasta geedaha ka baxay. Waxaa kaaga daran haddaad magaalada banaankeeda uga baxdo, waad yaabaysaa waxa dhir ku yaalo oo waaweyn oo geedo qurux badan ah, xisaab ma laha. Marka annaga dhirteennii waxaan ku dhammaynaa dhuxul, dhuxula eber uu looga dhigay. Marka si waddanka qabow u noqdo oo kuleelka badan nooga baaba'o, waa in la ilaaliyaa dhirta, waa in la ilaaliyaa dhirta. Waxay ka qayb qaadataa wax badanay ka qayb qaadataa. Marka waxaan aad arkaysaan guryahan Soomaaliya degan, guryahan aad arkaysaan qayb ka mid ah Soomaalida degan Kamakunji. Marka hadda waa sii soconaa, weli ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo, Islii ma dhowo, cabbaaray jirtaa.
Dhowr iyo toban daqiiqo waa lasoo soconaa. Markan waa lasoo dhowaaday, waa lasoo dhow. Derbigan oo ka bilaabanaa waa aad u weyn yahay, aad ayuu u weyn yahay. Gudahana waa gelaynaa insha Allah. Saaxiib yaal, soo dhawaada BBS Mall. Waa ganacsiyada ay ka kow ay ku faanaan Soomaalida, one of the largest. Weliba waxaa la dhahaa waa Afrika oo dhan markii la fiiriyo wax ka weyn maba jira. Marka soo gaartay, subscribe noo saar. Thank you.